وارزقني أن أزور قبر مضي الأيادي.
Iyadoo xalay ay ku beegneed 12-ka bisha Mawliid oo ah markii uu dhashay nabigeena suuban, naxariisii nabadgelya dushiisa haatee, oo si weyn looga xuso wadamada Islaamka, ayaa munaasabada lagu xusayay dhalashada nebiga waxay xalay ka dhacday masjidka Alnuur oo ka mid ah masaajida ugu waaweyn ee magaalada Cadaado. Munaasabada oo socotay saacado badan ayaa lagu soo bandhigay qasiidooyin ka sheekeynaya nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa haatee. Furitaankii munaasabadda ayaa ardadii kasoo qayb gashay munaasabadda waxay soo bandhigeen nashiidooyin kala duwan.
محمد مفتاحه بسم الله وبحمد الله مع الخبر. وبحمد الله مع الخبر. محمد بشر كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر. محمد مفتاحه بسم الله وبحمد الله مع الخبر.
Culamaa udiinka munaasabada ka hadlay ayaa dhankooda ku dheeraaday maxaadarooyina ka sheekeynaya nabigeena suuban.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku faraxna Ilaahayna amray. Sidaa darteed ayaa mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam aan dhigaynaa wuxuu yahay farxad aan ku farxayna nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii.
Riwaayooyinka qaar waxaa ku sugnaad qofkii aniga igu salliya ee magaciisa iyo abtiriskiisa ayaa la ii sheegayaa, uu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka fiiri, waxa weeyaan nebigu wuu nool yahay. Haddaa maanta oo dhan ku sallinaysid oo ammaanaysid, wuu ku maqlayaa. Xayun xaadirun xaydumaa dukira markay a'immadu leeyihiin, wuu nool yahay, wuu joogaa meesha nebiga lagu xusayo markay a'immadu leeyihiin, axaadiista saxiixa ay ka qaateen, meel cidlaa kama aysan qaadanin. Cid kastoo nebiga ku sallisa nebigu wuu maqlayaa, salaamtuu ka radinayaa weliba. Xataa arudda calayhi asalaam, maa min axadin yusallima calaya ilaa radda Allaahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Qof aniga i salaamayaa ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu igu soo celiyaa awooddii hadalkaygii uu ii soo celiyaa.
Dhammaadkii munaasabadda ayaa loo wada istaagay digri ruuxay dhammaan dadkii ku sugnaa masjidka. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.